Dhammaan asxaabteyda aan jeclahay, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahad Weyne. YouTube aad ila socotaan waa Kharami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, markaa kugu horeysa ay tahay, subscribe na saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarna, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maantana waxaan idin wadaa shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahinin jirnay. Marka intaan shaxda soo baahinin ka hor, waxaan rabaa inaan nila wadaago guul daradeeni mise micnaha shaxdeeni shalay toole meeshay ka qaldantay inaan nila wadaago. Mise ilaa iyo waxaan sameynay saddex shaxood oo kaleeto. Saddex shaxood aan sameynay waxaa waaye hal kamid ah won noqotay, waa tan wonka noqotay, saa ujeediin, paid out kana qoran tahay. Labadan mid waxaa waaye, tan waxaa waaye tii oo YouTube waaye, tan tii YouTube waaye, ayadana waxay noqotay lose ay noqotay. Marka tan waxay cidina khasaarsiin karaa, cidda kaleeto fiirinayna waxaa waaye cid kaleeto nama khasaarin, kooxdana na khasaarisay oo Norkobin la dhahayo. Ayadana waxay nagu khasaarisay hal gool bis ay keeni waasay, mise inay halkan badiso, team one to win at least one half, inay halkan bis badiso ayay sameyn waasay. Marka dhib ma lahan, kooxihii kaleeto waa kuwana, waa kasoo wada baxsanay saa wada jeediin. Laakiinse nasiib iyo calaf, waxa nasiibka aan loo lahayn lama helayo iyo calafkaba. Marka asxaabteyda, dhibaato ma lahan. Tan kaleeto, shaxdii kaleetona waa tanaa, ayadana waxaa khasaarisay tan aan dhahnay over 2.5. Tan oo ciyaarahan over 2.5 aan dhahnay, sababta waxay ahayd ciyaarta labadan kooxood markii ay isku baxayeen mise head to headkooda markii aan soo fiirinay, waxaa waaye afar gool iyo wax ka badan, saddex gool iyo wax ka badan waa la iska dhalinayay. Marka ayadana calafkeena noqon waasay oo nasiibka 0-0 ay ku dhamaatay. Dhibaato ma lahan. Mar walbana waxaa waaye kooxda markii aad soo analyze garaynaysid, wax walba inaad iska soo fiirisid oo meel walba aad kasoo checking garaysid aa la rabaa. Anaga meel walba kasoo fiirinay, kooxahan awoodooda waa isla egtahay, laba kooxood isla awood ah. Marka inay goolal ka imaani karaan waan u maleynaynay, laakiinse waa dhici waa soo maha, nasiibkii calafkana meesha waa ku jiray waxaas. Marka dhibaato ma lahan. Maanta waxaan idin wadaa adii shaxdii shalayto mid aan ka liidanin, waana idin tusiyaa bet slipka. Marka waa kana bet slipka, waa kana bet slipka. Waxaa waaye shan kooxood ilaa iyo lix odds waaye, shan kooxood ilaa iyo lix odds waaye. Spal oo badis ah, Spal oo badis ah, Benfica oo badis ah, Young Boys iyo Silver Cluj. Ciyaarta in la kala badiyo, laba gool iyo wax ka badan lagu kala badiyo. Slavia Prague iyo Ferencvaros, ciyaarta in la kala badiyo sidaas sidii oo ay Young Boys iyo Silver Cluj waa in la kala badiyo oo ciyaartan ay ku dhamaato goolal laba gool iyo wixii ka badan ah. Monaco ayadana badis ah, Monaco ayadana badis ah, Spal oo badis ah, Benfica oo badis ah, Young Boys iyo Silver Cluj oo ciyaarta ayagana inay badiyaan, micnaha la kala badiyo, ciyaartana laba gool iyo wax ka badan ay ku dhamaato. 2-0 oo kaleeto waa kasoo baxsanaa, 2-1 oo kaleeto waa kasoo baxsanaa, 3-0 oo kale waa kasoo baxsanaa. Marka mar walba goolasha in goolal oo adii 2-0, laba wax ka baxsan lagu kala badiyo leh. Waxaa noo daran 1-1 iyo 1, 0-0, 2-2, 3-3, 4-4 inay galaan, saas unbaa noo daran. Mise ciyaarta oo ku dhamaato 1-0 iyo bis 1-0 haddii oo ku dhamaato oo ciyaarta lakala badiyo, waa moogta khasaare leh waaye. Marka saas waaye, saasaan u dhahan. Young Boys iyo Silver Cluj waxaa waaye saas waaye. Sidoo kale Slavia Prague iyo Ferencvaros ayagana sidoo kaleeto waa isla mid waaye, in ciyaarta lakala badiyo oo over 1.5 ay ku dhamaato. AS Monaco iyo Sparta Prague, AS Monaco iyo Sparta Prague, AS Monaco waa badinaysaa waa, AS Monaco waa badinaysaa waa. Marka asxaabteyda aan jeclahay inaad ka faa'iidaysataan aan jeclahay, oo mar walbana waxaan idin soo baahiyo maaha, igama ahan xaasidnimo. Waxaan rabaa aniga ma heer inaa gaarsiin mise aa faa'iidiin, laakiinse mar walba nasiibkii calafka ayaa meesha ku jiro. Aniga wallaahi oo bilaahi waxayga waa kusoo daalaa, waa soo nadiifiyaa, nadiif aan kaga soo dhigaa. Anoo nadiif kasoo dhigaayo oo saas haddana ugu soo daalayo oo aa laga yaabaa inay hal koox iyo laba koox wax saas lamid ah inayna khasaariso. Marka mar walba nasiibka waxaa waaye waa naga saacideeyaa, dhibaato ma lahan. Insha Allah caawa inaan guuleysanaan rajeynayna. Shan kooxood ilaa iyo lix odds waaye. Marka cid alla ciddii ka faa'iideysanaysana ka faa'iideysato.
Shaxdan shax oon isdhihi karo waxaa waaye 99% mid woo noqon karto. Wixii nasiibka iyo calafkana gooni waaye. Waxaadan calaf u lahayn ma helaysid. Horta mar walba waxaanan kuu qornayn inaadan helaynin niyadda gasho, laakiinse mar walba waxaa isku daynaa sidii aan ku heli lahaynay mise sidii aan kusoo dhaweynaynay inaan dadaalna rabnaa. Dadaalkeena waa wadaynaa, meeshaasna kuma joojin doono. Luustii labadaba maalin la galgalay wax dhibaataa uma lahan, laakiinse mar walba waxaa ku fikirtaa maalinta ka dambeysa lacag intee le'eg aad ku guuleysanaysaa. Marka inaad ku fikirtiin waa wanaagsantihiin, asxaabteyda aan jeclahay. Inaad ka faa'iidaysatiinna waan jeclahay. Spal oo badis ah, Benfica oo badis ah, Young Boys iyo Sifar Cluj ciyaarta in la kala badiyo oo weliba laba gool iyo wax ka badan lagu kala badiyo. Slavia Prague iyo Ferencvaros lamid waaye in la kala badiyo, weliba lagu kala badiyo laba gool iyo wax ka badan. AS Monaco ayadana badis ah, AS Monaco ayadana badis ah. Marka dhammaantiin aan ka wada faa'iidaysana, insha Allah, asxaabteyda aan jeclahay. Fadlan haddaad noo cusub tahay oo marka ay kugu horreysay tahay, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaabadan u gaarana, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Shaxdan koodhkeedana waa kanaa. Shaxdan koodhkeeda waxaa waaye TJ TJJSM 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 TJJSM. Waa taasaa koo shaxda koodhkeeda. Marka insha Allah, asxaabteyda, aan ka wada faa'iidaysano. Midda kaleeto idin sheegaya waxaa waaye cid alla ciddii Telegram ku baahana, descriptionkaan soo raacinayaa. Descriptionka aad kala socon doonta hadduu Ilaahay idmo, asxaabteyda aan jeclahay. Marka mar walbana aan ka wada faa'iidaysano, halkaasaan iskala socon doona hadduu Ilaahay idmo. Telegramka cid alla ciddii kusoo biirayso, ayadana descriptionka linkiga soo saaraya, xaggaas kaga soo biiro. Waa mahadsantihiin, insha Allah. Guuli gobonimo idin rajayna, asxaabteyda, anagoo faraxsan inoo balana.